Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dacwad la xidhiidha askari dhowaan degmada Boondheere oo gobolka Banaadir ku laayay dad shacaba. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad.
Xasan, waxaa lagugu eedeynayaa in aad si bareer ah u dishay marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii afraad 2020.
Xasan Aadan Xasan oo bilowgii bishii Ramadaan ee sanadkan Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, ku toogtay laba ruux oo rayid ayaa waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto Xasan. Xasan Aadan waxaa lagu eedeeyey inuu dilay laba ruux oo lagu kala magacaabaya Xasan Cali Cadow iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi, kuwaasoo wada deganaa degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu ka dhashay dilkaasi dibadbaxyo ay dhigeen dad shacab oo aada u fara badan, kuwaas oo Muqdisho isugu soo baxay. Maxkamaddu waxay maanta u fadhiistay dacwadda loo haysto Xasan Aadan Xasan, waxaana xeeraalintu ay soo gudbisay dacwadda la xiriirta Xasan Aadan iyo sidoo kale dilka uu u geystay dadka shacabka ah. Xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdulaahi Buula Kamey ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka dalbaday in cadaaladda la waafajiyo Xasan Aadan oo toogtay laba ruux oo shacaba, waa sida uu sheegay.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkaas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Qareenada difaacaya eedeysanaha ayaa waxay maxkamadda ka dalbadeen in loo cadaalad falo eedeysanaha.
Ma baysgaraysna, ma saarna micnaha qodobka ah olakac, marka ma la saari karo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama oo qodobkaasi aan la saari karin, in Xasan loo fiiriyo qodobka 445, isla markaasna la dul saaro ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee shaqada u igmaday.
Mada anficayna dhiiggaasi ha laga daayo. Waxaan leenahay wasaaradda amniga qaranka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha lagu xukumo ninkan miskiinkana shaqadii qaranka ee taliyaha ciidanka booliiska oo saddexda habeen ku xigta oo ka hadlayay ayuu haayay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go-aan ka saari doonto.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.